Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalkan sargareeya, meel dheer ka tuuray. Warar xasaasi ayaan idiin wadaa caawa. Arrinta koowaad, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa markii ugu horreysay ka degay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Qodobkaasi waa faahfaahin doonaa madaxweynaha ujeedka uu halkaasi u safray, qodobada laga wada hadli doono iyo waxa uu daaran yahay iyo cidda uu la kulmi doono. Qodobka labaad waa qodob xasaasiga isaguna. Maanta arrin mucjiso leh ayaa ka dhacday Gooja Cadde. Meel aan sidaas uga fogeyn waxaa laga helay godad waaweyn oo ay ku jiraan saanadii ugu ballaaneed abid oo ay lahaayeen cadowgii argagixisada khawaarijta SNM ee deegaanka laga sifeeyey 25-kii bishii Ogost sanadkii tegay. Qaabka godadka lagu helay iyo saanadu intaa ay tira leekeed, qodobkana waa dul istaagi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale, sii shargareeya. Ilaa maanta aada baa laysoo wacay wararkan safarka madaxweynaha ayaana aada la doonayay xog fiican in laga helo. Xalay maqribkii ayaan ka war helay safarka madaxweynuhu maanta oo Sabtiya inuu Jabuuti ka degayo. Xiriir badan oo aan la sameeyey waxay ii xaqiijiyeen qaar ka mid a wasiirada iyo madaxweynuhuba inay Jabuuti u safrayaan maanta. Ujeedka ugu safrayaan waxa weeye casumaado badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey loo soo dirayey madaxda sare in ay waqti u waayeen. Marka muddo 2 maalmood ayay Jabuuti soo marayaan oo ay la kulmi doonaan madaxweynaha Jabuuti. Maanta maqribadii 6dii maqribnimo ayuu ka tegay garoonka Jabuuti. Halkaasi si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweey wafdi ka socota golaha wasiirada Jabuuti. Madaxweynaha waxaa la geeyey hotel weyn oo hoteelada five starka, halkaasuu caawa ku hoyanayaa. Waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Jabuuti oo wuxuu kula kulmi doonaa qasriga Jabuuti looga aramiyo. Waxay daaran tahay un waa wada xaajood, arrimo siyaasadeed kama maqana, waa laga wada hadlayaa. Jabuuti waxaan la socnaa inay ahayd halkii waxa weye deegaankan looga soo duulay, taakulada siinaysa cadowga, laakiin maanta halka ay kala taagan yihiin waa la soconaa inay kala dareereen waana afar faataxay isu marin. Mararka qaar waxa la yidhaha, Soomaalidu waxay tirahdaa, cadowga cadowgiis waa saaxiibka ah. Casuumaadda mid inagu invite-ka dalbanay ma aha, waa mid 3dii bilood, 4tii bilood iyo 6dii bilood ugu dambeeyey Khaatumo loo soo dirayay. Hadda kahor markii isamada usoo direen, dadkii kasoo horjeestay baan ka mid ahaa, oo haddii siyaasad laga hadlayo, ismadu waa dhaqan weeye. Siyaasadda waxaa madax inoo uga ah madaxweyne Firdhiye. Marka dadka reer SSC Khaatumo waxaan leenahay madaxweynaha lagu kalsoonaado. Siyaasaddu way howlo badan tahay. Haddaynu dhahan siyaasadda shukaanta innaga aan u qabanayno oo waxaa weeye madaxweynaha la maamulayna, way adag tahay. Wax kasta oo Jabuuti ay samaysay waa la soconnaa, laakiin waxa weeye in wakti la siiyo oo madaxweynaha waxa weeye looga dambeeya arrimaha siyaasadda waa muhiim. Wixii uu dan u arko ama xulafo siyaasadeed ah ama midka gobolka oo dhan ah, madaxweynuhu siyaasadda isaga inagu matala. Arrinta wadaxaajoodkaasi waxa ay ku beegmi doontaa ama ay ku eeg tahay 2 maalmood. Waxaa maalinta berito uu la kulmi doonaa jaaliyadda beelweynta Daarood ee dalka Jabuuti, halkaasi oo uu kulan weyn kula yeelan doono bacdal kulanka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Xukuumadda madaxweynaha waxaa la ku weheliyay safarkiisa wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta Khaatumo, wasiirka cusub ee ahna xildhibaan wasaaradda biyaha iyo korontada. Ku kalsoonaan dadka reer SSC Khaatumo aan leeyahay, madaxweyne Firdhiye mid ha uga welwel qabina danta reer SSC Khaatumo, qadiyadda reer SSC Khaatumo inuu meel kale la aado waa habeenka xaalad tegay. Arrintaa ninka waa lagu ammaanay, taa ha uga welwelina. Waa laxjeclo badan baa ka haysa. Siyaasadda gobolku waa isbedelay. Nimankii cadowga ahaa ee nusleynay ee marka horena ay Jabuuti garabka ahaayeen, maanta Jabuuti waxay maraysaa in baasaboorada in laga ceshto, safaaradda in laga xidho, ay kala gurtaan. Iyadoo sidaa tahay, dad godobtooda ilaawaya ma nihin. Qodobada laga wada hadlaya ka mid tahay Ismaaciil taageeraduu siin jiray oo cad oo la hayo oo evidence leh. Qodobada laga wada xaajoonaya ka mid tahay, qodobada laga wada hadlaya ka mid tahay. Marka waxa weeye safarkii hore ismada.
Waxa weeye uu soo diray khalad beed. Ismaaciil waxaa ku yidhi maalintii waddo saxan soo mar, maantase wuxuu soo maray waddo saxan buu soo maray oo ciddii mandate-ka siyaasadda u haysatay ayuu casuumay. Ha lagu kalsoonaaday madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan tala u siinayaa: be careful madaxweyne, taxadar badan muuji. Shirkaasi waa xasaasi. Marka ugu horeysay aad kasoo laabatid, warbixin dhammaystiran waa inaad ka dhibtaa. Sababta waxaa weeye maamuladii kale iyo kulamadii kale iyo safaradii kale waa ka duwan yahay safarkani. Waa safar xasaasiya weye oo gobolka iyo deegaankeenaba xasaasi ku ah. Marka wixii aad kala kulantay, wixii aad ka wada hadasheen, wixii aad isla meel dhigteen, intaba markaad deegaan ku laabatid saxaafadda isugu yeedh, ka warbixi. Laakiin haddii la aamuso oo safarkii la qariyo oo wixii lagu wada hadlay la qariyo, shaki badan baa abuurmaya. Waxaa dhici karta si kale wax u khaldamaan in ay shaki badan abuuranto oo la yidhaahdo Jabuuti baa lagu soo go'aamiyey. Jabuuti xaalkeeda iyo xogteeda waa haynaa, waa la soconnaa. Waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii Urur Samaale sameeyey wey, waa ninkii saddex geesoodka Xasan iyo isaga iyo Muuse sameeyey, waa ninkii Muuse saaxiibkii garabka u ahaa. Dembiyuu galay, dembiyadii inaan laga cafin oo lagu qaado oo lagala xisaabtamo waa muhiim wey. Anagu mulmani wixii lasoo maray ma ilaawi karno, laakiin kalsooni baanu ku qabnaa madaxweynaheega inuu tago. Cid ka xaaraantimayn kartana ma jirto. Madaxweynuhu waa tegi karaa, halkuu dan moodu u tegi doonaa, wuu tegi karaa, wuu la xajoon karaa. Laakiin waxa weeye mar kasta in lagu kalsoonaado madaxdeena waa muhiim. Arrinta dadku in badan ka dhawaajiyaan oo ah maxaabiista, war maxaabiist cid sii dayn karta ma jirto. Maxaabiist cid sii dayn karta ma jirto. Maxaabiistu conditionka ay ku baxaan ama laisku weydaarsado waa goorma? Mayadoo nabadi dhicin, mayadoo la heshiin, mayadoon qolo walba deegaankeeda loo nabad waxawey gelin, ma maxaabiist la iska wareejiyaa? Maya. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa la arrintaasi kalsoonahayd gasho. Maxbuus haddii allokuyada aan nabadi dhicin Firdhiya sii deynayo ama qof kaloo madax Khaatuma kaa uu sii deynayo, waa calacashaasoo tima ka soo baxeen, waxba kama jiraan. Laakiin arrimo badan baa laga wada xaajoon doona. Waa siyaasad wey. Siyaasadaas runtii ma raba inaan dee kusii dheeraado, laakiin waxaan rabaa inaan idin ballan qaado Jabuuti waxaa weeye dhaqdhaqaaqa ka socda iyo shirar ka socda ishaan ku haynaa, dhagahaanu waxa weye dee la kuuranyahay u raacinaynaa xogta step step aan halka idinku socodsiinaya insha Allahu tacaala, iyadoo qanaadh haddii Rabbi idmo wixii kulamadaasi looga wada hadlayo wixii kasoo baxaba. Laakiin madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda iyo madaxdeena kalsooni aynu ku qabno. Isdhexyaacii iyo hayaacdii waa dhammaatay. Madaxweynuhu meeshu dan moodo waa muhiim inaynu ku taageerno. Qodobkaasi waxaa malaya wax badan uma dhinna, waan dhameeyey. Arrinta labaad ee Gooja Cadde waxaa ka dhacday arrin maanta mucjiso leh. Waxaa dhacday meel Gooja Cadde u dhow ayaa laba nin oo beereley ah, dadkan beeraha fasha, ayaa waxay sameynayeen in ay waxaa weye saalada fiidmeerta. Waxaa la yidhi saalada fiidmeertu way bacrimisaa haddii alla kuuraya beeraha si ay dhirtu u baxdo oo ay beertu ama dalagu usoo baxo. Godadka fiidmeertu ay ku hoyato oo ay bartilmaameed ay ka dhigteen dhalinyaradu, labadaa wiil ee beeraleyda, waxaa lagu yiri waa niman Jaamac Siyaado Cali Maxamuuda baa sidii ay godadku u baarayeen fiidmeerta ayay waxay heleen god weyn oo daboolan oo sibirsan. Godkaasi way yaabeen, madaraqii bay soo qaateen, majarfadahoodii, sibirkii bay ka burburiyeen. Kolkay sibirkii ka burburiyeen, mise meesha god dheer baaba ku yaal. Marba sidii ay usii socdeen usii socdeen, waxay u tageen uhdii bay u tageen. Meeshaa wax saano taalla, waxaa midho yaalla, waxaa rasaas taalla, ay nooc AK-47, 37, waxa weye suugagii, waxa weeye kaarayaashii, waxa weeye bardaroolkii, you name it, rasaas kasta ama saanad kasta oo lagu dagaalmo meeshaas halkaas ka joogto. Meeshaasi Gooja Cadde kaabiga ku haysaa, waa meel la yaqaano caana, waa meelaha ay saanada waxa weeye haddii alla kureeyay ay ku qarsan jireen wey. Waxay noqotay meeshii in adigu laga nagaqasto saanad ku dhow saddex baabuur oo waaweyn oo gaadiidkan loo yaqaano waaradada ah Baa godkii laga soo saaro, lagu buuxiyey saddex waarood. Mise eg fiiri, saddex waarood saanadooda ciyaar ciyaar maaha. At least ugu yaraan waa 2-3 days, waxa wey maalin dagaal wey. Waa saanad deegaanka usoo korodhay. Waxaan ku talin lahaa, kolley xooluhu dee marka qaniimada la helo, qaniimada wixii aan ahayn qoryaha waaweyn, laakiin wixii saanada qofku shaksiyada isagaas kale. Waxaan ku talin lahaa, maadaama cadow inagu furan yahay, dagaalo inagu furan yahay, innaguna aynu saanadaha iibsano, dadkii dhalinyarada ah hawshaasi Ilaahay nasiib ku siiyey inay dowladda ka iibiyaan saanada oo ay dowladda ku wareejiyaan, dowladduna ay dhaqaalaha u celiso, waan meel kale laga iibin. Meel kale iyadoo xabad kugu furan tahay oo dagaal kugu furan yahay, haddaad meel kale hunguri la aadid, waa nasiib darro weeye. Innaga maalmo saanad baynu iibsanaa. Waxaa weye saanada aynu iibsano ayay tana qayb ka noqon doontaa. Dowladdu weliba special, maadaama deegaanka iyadoo maamusho, in hawshaasi sida loogu talagalay u maamusho, dhalinyaradaasna dhaqaalihii saanadaas loo celiyo, dowladduna ay saanada la wareegto ayaan ku talin lahaa. Waxaa hadda lai sheegay, waxaa jira dhul badan baa jira oo godod ay ka qoteen, oo nimankan waxa weeye way ugu talagaleen deegaankan inay degaan oo ay muddo ku dagaalamaan bay ugu talagaleen. Sababta waxa weye istaraatiijiyadda ay ciyaareen iyo meelaha ay waxa weeye godadka ka samaysteen waa waxay kasii fikireen. Marka hadda waxaa laga sheegayay ilaa iyo Canjiid, ilaa iyo Xargaga, ilaa Soo Nugaaleed, ilaa Tukaraq, wixii halka kasoo xiga, waxa weye Nugaasha, intaaba inay ka dhigeen godad fara badan.